Inay kuraada weydiinayna ugu dambaysay, anigana maalin walba meesha ila joogaa. War waxaad yeelaysiin, walaalayaal, waa idin codsana ani kuraadiin iyo ayna khasaarin. Waad fiiriseen, 10 sanan devolved government kusoo jirnaa umayna, yani county government aa jirta 10kiida sana annaga inaan ka faa'iidaysana meeshaan ka muuqato, haddaa xagga governor tahay, haddaa xagga MCA tahayba. Anaan warka badin doonin. Ilmaha bursary waa turin yahay. Lacag maanta in school fees cunug loo soo racdeeyo waa wax laga fiican yahay, maxaa yeele countiga dhaqaalaha as haya waa idinla joogaa. Dhibka aas habar iyo habeen haysto ayaa idinla qaybsanaya, dhibkiina ka warqabaa. Sideed inaas igu qaadin horta waa jeclahay. Mideeda labaad, dhaqaalahaanay soo gala countiga lama ogsoon. Aniga waa idinkaga sheegaa, hadda ka hor yaa dhahay qof biniaadan ah ama nin shaqaale dowle eh, mishaarkaada meeqa waay? Qof dhahda ma jiraa? Mishaarkaada yaa waay? Mishaarkaada waa meeqaa? Mishaarkayga waa intaan. Aniga waxaan diyaar u inaan meeshaan imaadoon dhahaa ani intaanaan qaataa mishaar, intaana dadweyne idinkaa iskale. Haddii aad xaq u leedihiin, hadday dhan walba tahay, ogow waxay imaada meeshaan MCA-ga salarygiisu ma ahan wax ka macnaha yani budget ku imaado oo kale oo horumarinta dadka looga talagalay waa sanadkiiba 20 milyan. Waa lacagtaas 20-ka milyanne meesha aniga halayla xisaabtan. Okay, gabdhaha haweenka 30% ay leeyihin. 100-kii shilina ogow yaa meeshii soo gasha 30 gabdhaha kule ma imaadaan, ma la arkaa? 30%-keeda inaan ku soo waa ballan Ilaahay la gala maga idinka lama galay. Kadaalika dhalinyarada anayti ay la dala dhacayeen dadka anayti, ama dhaqaalaha ahaado school fees ay iska bixinayeen oo ay leeyihiin ha ahaado, ama ha ahaato xagga horta labada baahi. Baahida waa badan tahay, laba ayaan u kala qaadaynaa. Mid waxaa waaye mid bulshada dhan ay iskugu wada imaadi oo yacni dadka dhan aska wada idil yahay, waa camal akhriska daas noqdo iyo hadday noqoto biyaha, hadday noqotaan iyo nolosha asaasiga. Intaanay waa iskaga madaaloga yahay, dadka dhammaana way ka kooban tahay, laakiin xoogaa nolosha in loo kala yahay dhici koo xoogaa normaal uu yahay, koona meel eber uu yahay, kuna meel aad harsadaas bala yahayoo qabowg iyo dhaxantaas ka galabinaya macquul. Waxaasoo dhammaana, walaalo macaan, oo countiga dhexdiisa laga helaa keena danta yarta meesha laga soo korin lahay. Bal ani reereysa ow safartan laba shay igu tacgeliya: inaan jiraan in la dhibka la qaybsan lahay igu tacgeliya, inaan dhib ila soo qaybsan jiro in la joogin igu tacgeliya. Inta iida kuraad igu sii ilana xisaabtama, ilana xisaabtama. Dhexdiinaan joogaa, maalin kama baxay. Aan intaa meesha ka taga Nairobi ma aadayo, ma dhumay, maxaa yeele halkaan aan la joogaa. Taas waa iga codsi. Waxaan markay ugu duwanahayn waa idin sheegan umalaynaa. Mideeda saddexaad, badanaa waxaa imaada lacag Hunger Safety Net Program waa lacagaha duqaalka amaba kuwaan abaaraha la bixiyo. Haddiiba dadkaada adiga asu doodaynin, hanuun wax ku tacgelinaya ma laha. Waxaan umaynaa wax yaryar oo jiifta la tagaan ama markii imaado la qoro, waxaydan baa la qoraya. Dadkan hadda waxaa wada qoran yihiin inay laan abaaro ka wada qoran yihiin, lacag qaadanayna qor. Ma qaadataa lacagtii? Ma la qaataa? Ya dadkaan oo dhan lacagtii inay qaadanayna qoran. Okay, taagaaba tag ama Baarisa tag, haddii aas tagta lacagahayda kulli aqal aqal ay ugu safan tahay, waxaa war baa laga qaadanaa. Laakiin dadkaan kulli ma wada qaataa lacagteeda, 10% qaadata umayna. Waxyaalaha inaan hadhow la xarbiyey, aniga idinla kala xarbiyey xagga dhaqaalaha dayta iyo haddii kaleba waa igu ballan. Reereesa waxaa idinka codsanaa kuraada inaad isiisaan, walaalayaalow. Okay, midkaan haddii idin sheegaa waxaa waaya dadkan waxa iskuma duldhigay. Dadkan kursiga soo galaa kulligood mahabaryoodiya isku wada dhalin, isku habaryooda ma dhilamaynaa. Okay, waxa isku mid ka dhigi waxaa waaye waxaan dhalaxoo jaafka laga soo bixinaa waa ha. Okay, waa 1000 shilin wax la mid ama 2000. Habeenkaas dabka ku shubtay waa ay dhammaatay. Waa waxay Soomaali tiraahdo la dabagedi wax yar. Ninna waa beeray u tahay, tolna beeray, ninna beeray u tahay, tolna wax kama tarto soo jir. Hadda arrinteed waa dabagedood intiideedoo yareed nimay dhibi haysaa, dadna wax ma tarto. Ilaa jaabkii qofka ay ka soo baxday, say ugu soo baxday, yaa la yaa dirka ay ugu soo baxday, ya jaabkiisa baa lacagtaas ninkan bixinaya, Allah kubar, nin kale iska soo qaadaya waa shaqaalo.
Lacagta meeshaan lagu bixiyo is aragtiin, lacagta jaabka ninka isaga aad le ama aad shaqaystay ma aha, waa lacag ninka laga soo qaado faan leh. Maxaad noqonaa hadhow? Shaqaala ninkaad u shaqaynaya. Wixii hantidiina xaggee lagu bixinaya? Idinkaas xaq u leedeen. Waxaa lagu bixinaya automatically ninkan kuwii dhinaca cabuurada la isku soo dardaray oo cidda la dhegaystay kuwiidaa ninkeeda u shaqaynaya. Waryaa, 20 milyan ninka soo siiy, ninka 40 milyan waa lagu qoraa, lacagtiis anaa iskala laleeyahay. Okay, meeqa soo ninka bixiisa lacag sii? Maxaad adig ku taraa? Walaalayaal, mustaqbalkiin aan inaan iibsanan idinka codsanaya. Dadkii wax idinla qaban lahay ama aas ku qaylin laheedeen, waxaa waaye damiirkooda waxaa dhumid, rag jaabkooda ay ku jiraan. Waxaan dhihi lahay raggii iida eh, jaabkan waxa dhinaca ka soo baxa aan fiirino, maxaa mustaqbal noo eh hal dhaha. Dhulkii waa tagay haddaa la xisaabtamaa oo waxaa la rabaa haddii nabadgelyo la waayo, waxaas cunto xaggeed ka helaysaa? Waxaad cunto maxay kuu taraysaa nabadgelyo haddii la waayo? Okay, Mandheera geedeed ka tii, runta idin sheega, murada tii lama arkaayo. Mandheera way ka tagtay, Mandheera waa tagtay, gacanteeda waa dhibkeeda ay leedahay. Wey waxaa waaye nin walba degaan le, dhulka dhib ma laha. County boundary meel laha jirida, dhib ma laha. Nin walba degaan le, soo maha? Dhib ma laha. Nin walba.